Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya. Xaqa guda dalko ka difaacaya. Dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya. Xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fariinta dastuurka. Barnaamijkeena fariinta dastuurka ah waxaa soo diyaarisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku baranay qodobka 102 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku lafaguraynaa qodobka 103 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xeer ilaalinta. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka falaqeynta barnaamijka igala qaybgalaya.
Waad mahadsantahay Sakariya, waan dhawahay walaal.
Khadar, bal hadda marka koowaad qodobkan 103 ee ka hadlaya xeer ilaalinta waxaad ku samaysaa guudmar guud iyo faham guud si bulshada ay noola fahamto.
Bismillah, qodobkan wuxuu tilmaamayaa runtii sin horeba soo marnay casharadeenna horeen kusoo aragnay dee structureka ama qaab dhismeedka garsoorku wuxuu ahaa maxkamado iyo xeer ilaalin. Maxkamadihii cashirkii shalay baa ugu dambeeyey maxkamadaha hoose aynu kaga soo hadalnay. Aynu soo tilmaanay in maxkamadaha hoose ay yihiin maxkamadda racfaanka oo maxkamadda sare gobolka ah iyo maxkamadda degmada iyo gobolka oo shaqo ahaan amba awood ahaan siman oo aan soo siman iyagoo darajada koowaad loo yaqaano, iyo maxkamadda sare iyo maxkamadda ciidamada ayay maxkamaduhu haayeen. Xeerlaalintuna waxay ahayd runtii xeerlaalinta iyo xeerlaalinta guud iyo ku-xigeenadiisa. Marka laga hadlayo qodobkan wuxuu tilmaamayaa dhismaha xeerlaalinta ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay xeerlaalintu waxay ka kooban tahay qaranku xeerlaaliyaha guud iyo ku-xigeenadiisa oo noqonaya xeerlaaliya ku-xigeenada xeerlaalinta guud ayuu ka kooban yahay. Qodobku waa qodob kooban runtii, wuxuu ka hadlayaa markaa xeerlaalinta ayuu si kooban uga hadlaya.
Waan gartay. Xeer ilaalinta marka laga hadlayo maxay shaqadeedu tahay?
Runtii marka laga hadlayo waajibaadka iyo mas-uuliyadahayga xeerlaalintu, hadaynu si kooban soo ururno, waxa weeyaan sida xeerka nidaamka garsoorka uu ka hadlayo ee xeer number 24/2020, qodobka 43 wuxuu tilmaamayaa xeerlaalinta shaqadooda iyo mas-uuliyadahooda inay ugu mudan tahay ama xeerka habka ciqaabtuba oogidda dacwadaha ciqaabta ah. Xeerlaalintu waxay oogtaa dacwadaha ciqaabta ah iyadoo xeerkii dalka ilaalinaysa oo sida ereygeeda ka muuqata cidda ku eegaysaana maaha un muwaadiniinta, xitaa waxay ku eegaysaa saraakiisha sharciga qaranka markay xadgudub geystaan weliba dembi ka dhalanayo, sida golayaasha sharci dejinta xubnahooda xildhibaanada, sida wasiirada oo kale ayay ku oogayaan. Sidoo kale xeerlaalinta guud wuxuu ku oogaa runtii markay ku xadgudbaan xeerarka ciqaabta ee dembi geystaan dhammaan shacabka oo dhan ayuu ku oogayaa. Runtii sidoo kale wuxuu ku oogaa xubinta garsoorka ama xelaaliye ku-xigeenka ah marka laga xayuubiyo xasaaniyadda, runtii oo guddida cadaaladda ayaa u xil saaray inay ka xayuubsee ayuu runtii iyadana ku oogayaa dacwad markaasi. Marka xelaalinta guud shaqadiisa ugu muhiimsan waxa weeye oogidda dacwadaha ciqaabta, inuu ku oogo cidda markaasi lagu tuhmayo inay xadgudub ay u geysatay xeer ciqaabeed darashadu doona ha yeesho. Sidoo kale xeerlaaliyaha ama xeerlaalinta guud waajibaadkeeda waxaa ka mid ah inay hagto baadhista dhinaca booliiskii wada shaqayn ka leeyihiin, inay hagto baadhista ayaa iyadana ayaa waajibaadkeeda ka mid yahay. Waxaa kaloo waajibaadkeeda ka mid ah oo runtii ku jira in runtii ay madaxweynaha kala taliyaan xilliyada cafiska, cafiska guud iyo cafiska gaarka ahba. Sidoo kale waxaa ku jira shaqooyinkooda oo ka mid ah runtii marka laga hadlayo kormeeridda xabsiyada, saldhigyada iyo inay xaaladooda markaa ay eegaan qaabka runtii loola dhaqmayo dadkan xidhan ee muwaadiniinta amaba runtii bulshada reer Somaliland ee loo haysto in dembiye ku tuhunsan yihiin amaba xabsiba loogu diray, inay eegaan sida loola dhaqmayo. Sidoo kale marka laga hadlayo halkaana waxay ku ogaanayaan ciddaan maxkamad la horkeenin oo kale, marka saldhigyadii iyo ay kormeerayaan ayay arkayaan. Markaa degdeg waa inay markaasi ay qoraal ugu soo qoraan oo ay maxkamadihiina markaa ay ogeysiiyaan si qofkii maxkamad loo horkeeno. Muddo dhaafkii kale halkaa in qofkii muddo dhaaf u xidhnaadana hadda halkaa muhiim bay u tahay xeerlaalinta ay ogaato. Sidoo kale waxay xeerlaalinta waxay shaqadeedu tahay iyaduna oo ka mid ah inay tala ka bixiso diiwaan gelisana marka laga hadlayo dembiyada, marka laga hadlayo iyo kalarkooda oo kale.
Iyadana waa waajibaadkeeda ka mid tahay, oo weliba ay tala ka siiso markaasi ama xogtaa ay runtii ay warbixin ka siiso haddii madaxweynaha iyo aqalada xirjintu ay u baahdaan, oo dembiyada sidii loo xakameyn lahaa ay rool ku leedahay iyaduna. Dembiyada bate ku hoos dhacay warbixin sanadeed bay soo saartaa dhinaca dembiyada runtii iyo kuwa runtii maxkamadaha loo diray la xukumay, kuwa maxkamadu ay u direen xabsiyada la xukumay, iyo kuwa weli garsugayaasha, iyo dembiyada nooca ay yihiin iyo kuwa hoos dhacay, kuwa batay marka sanadihii hore loo eego. Marka halkan waxaa lagala soconayaa levelka ama heerarka dembiyadu ay marayaan nooca badan ayay dowladda kala soconaysa iyo aqalada xeerdejiyaashu. Aqalada xeerdejiyaashu ahmiyadda u leedahay waxa weyn arrintan marka xeerlaalinta warbixinta noocan ay siinayso, xeerarka ciqaabta dib u eegi karaan. Markii muddo ay arkaan dembiyo kordhaya, waxaa la arki karaa in xeerarka ciqaabta qofka mujtamaca runtii lagu soo rogay ama dee xeerarka ciqaabta dowladduba inuu gaab jiro, taasoo ah ciqaabta dadkan la saarayo inaanay ku filayn in ciqaab intan leeg lagu daweeyo dembiyada qaarkood. Ama waxaa iman kartaba in halkaa gaab ka muuqdo, la arki karo barnaamijyadii dhaqan celintii xabsiyada ka socday ayaan ahayn qaar sidoodii u socda malaha. Halkaa cilmi baaris kale ka abuurmaysa, maxaa badan in la isweydiiyo, kadibna xal loo raadiyo marka dambe.
Waan gartay.
Marka runtii xeer ilaalintu de shaqo muhiima qaran ayay haysaa. Xeer ilaalintu maaha wax ka tirsan runtii marka laga hadlayo waaxaan kale, waa wax garsoor ka tirsan, waa wax shaqadeeda u madax bannaan. Runtii cid walbana way kusoo ogtaa markaa dembiga iyo xadgudubka ay geysato mubaadin. Xeer ilaalinta sidoo kale marka laga hadlayo waxaa ka mid a shaqooyinkeeda oo iyaduna runtii halkan ku jira dacwadaha madanigana inay ka qayb gasho haddii dan guud qaran markaasi ay ku jirto. Xeer ilaalintu sidoo kale marka laga hadlayo waxay sidoo kale iyaduna muhiima warbixinaha runtii ay gudbinayso oo kale wasaaradda cadaaladana iyadana warbixin bay siisaa haddii markaasi laga maarmaan ay noqoto, sababto wasaaradda cadaaladda wasaaradda u qaabilsan xukuumadda dhinaca marka laga hadlayo garsoorka ayay u qaabilsan tahay, laakiin garsoorku ka madax bannaan yahay dhammaan waaxda fulinta iyo waaxaha kaleba, laakiin xagga wada shaqaynta marka laga hadlayo hay'adahan ayay iyadoo u qaabilsan tahay iyo hagidda siyaasadda guud marka laga hadlayo ee cadaaladda iyo hirgelinteeda.
Garsoorka. Waan gartay.
Marka inahaasaan runtii aynu kusoo koobi karnaa.
Waay, yaa leh awoodda magacaabidda xeer ilaaliyaha guud, yaa sixir ka qaadi karaa?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Xeer ilaalinta guud ee shaqadan muhiimka qaranka ku haysa iyaa xil ka qaadi karaa ama u magacaabi karaa waa madaxweynaha, oo runtii maamuska koowaad ee heer qaran leh, isagaa markaasi u magacaabaya sidoo qodobka uu dhigayo 50aad ee xeerka runtii nidaamka garsoorka, xeer lambar 24/2020, sida uu tilmaamayo. Runtii marka laga hadlayo xeerkani wuxuu tilmaamayaa inuu madaxweynuhu magacaabi doono xeerlaaliyaha guud, qofka noqonaya isagaa magacaabi doona. Magacaabidaasi waa soo jeedin, wuxuu soo jeedin doonaa aqalada wakiilada, wakiiladana ansixintooda leh. Laba darajo maraya. Madaxweynuhu markuu soo jeediyo magacaabidiisa ayaa ansixintiisana waxaa yeelanaya aqalkii wakiilada oo shacabkii ka wakiila. Shacabku aqalkan wakiiladu maxay ahmiyad u leedahay? Wanagii soo baranay casharadii hore oo qof kastoo madaxweyne magacaabo waa la hormariyaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan aqalkani maadaama shacabkii matalayo, oo aqaladii shacabka si toos u matalayo, aqal shacabku wakiil ka yahay, qof kastoo madaxweynuhu u magacaabaya shaqo qaran way hubinayaan shaqada ma ka soo bixi karaa, ma leeyahay kartidii, aqoontii, sidoo kale akhlaaqiyaadkii ma leeyahay bulshada uu kula dhaqmi lahaa, ma yahay qof daacada oo lagu aamini karo runtii xilkan oo xil ka sameeyahay. Marka iyagaa shacabkii ka eegaya inay shacabkii mas-uul ka yihiin, qofkana shacabku hadhow u adeegi doonaa. Marka waa sababta loo horgeeya. Marka iyagaa ansixin doona. Runtii cod haldheeriya ayay ku ansixinayaan buu xeerku leeyahay, qodobkani leeyahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wayna diidi karaan, hadday diidaanna kii horen baa sii joogaya ay ka dhigan tahay, ayay ka dhigan tahay. Marka halkanna waxaa muuqata madaxweynaha awooddiisii dhinaca magacaabista, dee iyadana waa la dheeli tirayaayo, la xisaabtan baa jira, aqaladii waa la xisaabtamaya, shacabkii matalayaan, qofkan waa qof hadhow mas-uul qaran oo shacabka u adeegi doona. Marka way dheeli tirayaan oo haddii aan u qalmin way ka diidi karaan, iyaga qudhooduna shuruudahan ay eegi doonaan dabcan marka laga hadlayo ee lagu magacaabayo.
Waan gartay.
Sidoo kale marka laga hadlayo
Xilka qaadistii oo kale.
waxaa xil ka qaadi karaa madaxweynaha ka qaadi kara isagana, isagoo markaa la tashanaya guddida cadaaladda, markaasi guddida cadaaladda iyo wasiirka cadaaladda. Guddida cadaaladda oo 10 xubnood oo mubaadin xagga dambe aynu ku baran doono oo maamula maxkamadaha iyo xeerlaalinta hoose ayay maamulaa. Maxkamadda sare iyo xeerlaaliyaha guud ayaa runtii xubno ka ah, oo maxkamadda sare iyadoo gudoomiyuhu waxa uu ka yahay gudoomiyuhu ka yahay, xagga dambe aynu ku baran doonaa. Waxaana maamulin marka laga hadlayo xeerlaalinta guud iyo maxkamadda sare, laakiin maxkamadaha kale iyo xeerlaalin ku-xigeenada oo dhanba waxay wada hoos tagaan guddidaasi cadaaladda oo guddi maamulo 10 qof ka kooban, sida ku imanayaana qodobada dambe aynu ku arki doonaa. Marka madaxweynaha ayaa xil ka qaadaya, laakiin markuu xil ka qaadayo aqaladan wakiilada waxba lagama weydiinayo. Runtii marka laga hadlayo halkaasoo kalena waxaa habboon marka laga hadlayo xeraalyaha guud oo kale iyo waaxaha kale madax bannaan marka xilka laga qaadayo, dastuurkeena iyo xeerarkeenu ma tilmaamayaan marka xilka laga qaadin in la horgeynayo aqalada. In la horgeeyaana muhiim ban ay ahaan lahayd si madaxweynaha loo xakameeyo awooddiisa, oo aanu madaxweynaha qudhiisa aanu ugu takrifalin awooddii la siiyey, sida markan la magacaabayaba la horgeynayo, marka xilka laga qaadayo la horgeeya. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha banka, isaguna ka madax bannaan waxahan kale qaranka ayaa ka mid ah, auditka ka mid ah iyaga qudhooda, sababtoo ah dastuurku mar walba xakame ayuu yahay dowladda iyo mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha iyo ugu horreeya madaxweynuhu xakame uu yahay. Marka Taasina waa mid runtii aynu halkan talahaan aynu tilmaami karno, laakiin lama horgeeyo marka xilka laga qaadayo. Guddida cadaaladda 10-ka xubnooda oo guddoomiyaha maxkamadda sare ka mid yahay, isaga qudhiisu ka mid yahay, ayaa la horgeeyaa markaa ayuu la tashadaa markaasi madaxweynuhu iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ayuu runtii la tashanaya.
Waan gartay. Xeer ilaaliya ku-xigeenada iyagana ayaa magacaaba oo awooddaas leh?
Runtii guddida cadaaladda leh. Dastuurku siduu qoray habeen doo kala horreysiinowne. Guddida cadaaladda leh. Guddida cadaaladda waa inagaa sheegna waa 10 xubnood. Haddaan si kooban u sheego, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa guddoomiye ka ah. Waxaa ku jira xeraalyaha guud baa ku jira, waxaa ku jira laba garsoore oo maxkamadda sare ah ku jira, waxaa ku jira runtii commissionkan shaqaalaha guddoomiyahooda ku jira, hay'adda shaqaalaha guddoomiyahooda ku jira, waxaa ku jira agaasimaha wasaaradda cadaaladda ku jira, runtii iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Hay'adda shaqaalaha.
Marka intaa la isku geeyo waa lix weeye. Afarta soo hadhay labana wakiilada soo doorta, labana waxa soo doorta guurtida. Waxa shacabkaana ka iman, xildhibaana maaha mubaadin, shacabkay ka imanayaan. Laba guurti baa shacabka keenaysa, dhinaca dhaqanka iyo diinta u eegaysaa guurtidu. Labana aqlada wakiilada shacabka keenay waxay u eegayaan iyaguna dhinaca ganacsadayaasha ka keenayaan oo xagga aqoonta u eegayaan markaasi, iyo marka laga hadlayo ganacsiga ayay u eegayaan. Weliba xeerka nidaamka garsoorka ee beryaha dhaweyd la ansixiyey wax badan buu ka bedelay, da'doodii ba xadiday, maca shuruudaha qalad ku keenayaan buu sheegay, berigii hore aan xusnayn ayuu sheegay. Marka guddidaas weeye guddida cadaaladdu. Runtii guddidaasaa magacawda markay magacaabayaan dabcan, waxaana iyagoo shuruudo u eegaya.
Iyagoo shuruudo noocee u egaya?
Tusaale ahaan shuruudaha ay u eegayaan marka laga hadlayo ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah da'da, inuu 25 jir yahay oo kale uu ka wen yahay, inuu mubaadin reer Somaliland yahay. Da'diisu waa inuu 25 jir ka wen yahay, waa inaanu mubaadin reer Somaliland yahay, waa inaanu dembi kaga maxkamad kaga hor caddaan oo kale, oo shuruudaha loo eega runtii. Iyo inuu dee guddida cadaaladda marka qofku codsi usoo gudbisado markaasi oo codsi uu keensado markaasi. Guddida cadaaladdu markii baahi timaado markaasi magacooda runtii. Xilka qaadistoodana iyadaa iskale runtii, xagga dambe aynu ku baran doonaa shaqadeeda markaynu ka hadlanaynu ka hadli doonaa. Runtii marka la magacaabayo shuruudahaasa loo eegaa. Marka xilka laga eriyo qudheedana iyadana da shuruuda ayay u eegaysaa runtii, ayay guddida cadaaladda u eegtahay, oo waxaa ka mid a runtii dee inuu ku xadgudbo dastuurka iyo shuruucdii oo kale ayaa ka mid a, iyo sidoo kale inuu dee shaqadiisa gudan waayo amba caafimaad darro amba inuu iscasilo kale oo shuruudaha ku waayi karo, sida xeerka nidaamka garsoorka uu dhigayo.
Waan gartay. Gobollada marka laga tego magaala madaxda, gobollada yaa wakiil uga ah xeer ilaalinta?
Waa su'aal aad u fiican. Xeer ilaalinta qaab dhismeedkeeda haddaan in yara yara taabto si aan su'aashan uga jawaabno mubaadin, xeer ilaalintu qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan waa xeerlaaliyaha guud marka laga hadlayo iyo waaxo marka ay ka mid tahay waaxda runtii diiwaanka u haysta dembiyadoo kale, iyo waaxda ciqaabahoo kale, waaxdii maaliyadda iyo iyaduna ku jiraysa runtii admin finance kan u naqaano ayaa ku jiraysa. Runtii waxaa ku jirta waaxdii diiwaangelinta ku jiraysa, iyaduna waxay diiwaan geliyaan ururadii diiwaan geliyaan, weliba marka laga hadlayo iyo shirkadaha ganacsiga iyagaa diiwaan geliya xeer ilaalintu. Marka wuxuu ka kooban yahay oo kale xeerlaaliye ku-xigeen, waxaa u noqonaya xeerlaaliye ku-xigeen kan ugu darajada sarreeya markaasi xeerlaaliye ku-xigeenada, markaa xeerlaalinta guud ayaa kaasaa ku xigaya. Waxaa jirayoo kale xeerlaalin heer gobola oo ku-xigeenna ah, horjoogana way yeelanayaan runtii. Horjooguhuna waa xeerlaaliye ku-xigeen, guddoomiyaan ujeeda markaa horjooga markaan leeyahay, laakiin waa isku darajoon marka la darajo sarreeyaan. Xagga maamulka ayuu isagu laakiin markaasi uu haga waa haga markaas oo maamul waa in ay yeeshaan iyo heer degmo. Heer degmona iyadana xafiis baa jiri doona heer degma ah iyo xafiis markaasi heer gobola. Marka xafiiska heer gobola ayaa mas'uul uga ah, wakiilo uga ah shaqadii xeerlaalinta ee markaasi gobolka. Waxaanu ka kooban yahay guddoomiye oo xeerlaaliye ku-xigeen iyo xeerlaaliye ku-xigeenno kale oo iyaguna markaa ka howlgala. Waxaanu xeerka nidaamka garsoorka uu dhigaya dastuurka si aanu sheegin dacwada oogayaal inay jirayaan oo xeerlaaliyaan aan ku magacaabi karo marka laga hadlayo, kuwaasoo iyaguna runtii ah qaar dee shaqadii garsoorka runtii iyaguna dhinaca xeerlaalinta iyaguna ku jiraya oo xeerka nidaamka garsoorka uu tilmaamayo. Sidoo kale xeerka nidaamka garsoorka wuxuu tilmaamaya, haddaan ku daro, meesha aanay ka jirinba xeerlaalin, degmooyinkii gobollada aanay ka jirin oo dee weli waa inagan korayna, ma garanaysa, sargaalka ciidanka biliiska ugu sarreeya degmada ama gobolka ayaa shaqadii xeerlaalinta qabanaya runtii, oo dee inta badan booliisku aqoon bay u yeesheen inta ay baadhista iyo dembiyada ay ku jiraan xeerarka ciqaabto, saa awgeed baa gaabkiisi ay u buuxiyaan ayaa loo siiyey markaasi awooddaasi.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Xeer ilaalinta iyo booliska xidhiir ka dhexeeya muxuu yahay markaa?
Waa su'aal aad u fiican runtii. Waa marka koowaadee horta xeer ilaalintu saynu soo sheegnaba awoodaheedii waxay kormeertaa oo ay wada shaqayn leeyihiin saldhigyada iyo xabsiyada si ay xaaladahooga ay u ogaato, dadkan xidhan xaaladahooga iyo xuquuqahooda ay u ogaato. Wasaaradda cadaaladda roolkaa way leedahay, weliba wasaaradda cadaaladdu xabsiyada waynu baran doonaa iyadana xagga dambe xiriir ka dhexeeya garsoorka iyo xeer ilaalinta iyo horta halkaas xiriir bay ku leeyihiin oo kormeerkii iyo wada shaqayntii halkaa ayay ku yeelanayaan, oo xaaladihii iyo caqabadihii haystay dadkan ay xidhan oo kale ayaa runtii warbixin ayay runtii xeerlaalintu ka diyaarisaa booliiska si joogtaana runtii amba sanadla amba de kolba xaalad soo baxda ayay u kormeertaa. Runtii waxaad moodaa markaasi sidoo kale xeerlaalintu wixii baadhisee marka dacwadaha la baadhayo iyada hagta.
Aqoonta sharciga ay ku hagaysaa baarayaashii, waxay ku hagaysaa habkii baadhista ay ku hagaysaa, ilaa waa sharci yaqaano iyagu iyo runtii khibrad dheeraadan oo la dacwadaha iyo baadhistoodii. Marka xiriir wada shaqeynada xoog badan ayaa ka dhexeeya runtii.
Waaya, qodobkan Khadar maxaynu ka baran karnaa adigoo soo koobaya?
Haddii aan soo ururiyo qodobkan, waxaynu ka baranaynaa xafiiska xeerlaalintaanu baranay mubaadin oo aanu nidhi la soco, xafiiskan aduu kuu shaqaynaya, xeerarkaaga buu ilaalinaya. Ha u arkin xafiis ay dowladdu leedahay, waa xafiis madax bannaan garsoorka ka tirsan, sida xeerarka iyo dastuurkuba ay tilmaamayaan. Taasaa runtii halkan aynu ka barananaa, muwaadiniintuna ay ka baranayaan. Sidoo kale muwaadiniintu waxay ka baranayaan shaqada xeerlaalinta oo aynu tilmaanay, xitaa rikoodhka dadka dembiyada gala iyada ay noo haynaysa iyo xogta iyada ay noo haynaysa. Waa sababta marar badan muwaadin lagu yidhahdo orodoo xeerlaalinta ka soo qaada warqad dembi la'aana marka qofka xil loo magacaabayo kale runtii ama uu dhoofayo kale. Sidoo kale marka laga hadlayo xeerlaalintu, kormeerkii xabsiyada iyo ku dhaqankii sharciga dalka ayay doorka muuqda ku leedahay, weliba xeerarka ciqaabta cid kastoo ku xadgudubsana iyada ayaa dacwad kusoo ogtay markii booliiska soo xidhaan, waana hay'ad ka tirsan dee hay'adihii nidaamka xeer ciqaabeedka marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa xeerlaalinta inuu madaxweynuhu magacaabo, aqalada shacabkuna ay ansixiyaan, madaxweynuhu xil ka qaaday soo kala tashanaya guddida cadaaladda iyo wasiirka cadaaladda ayaynu ka baranaynaa. Runtii inahaas ayaan kusoo ururin doonaa.
Aad iyo aad baad Khadar umahadsan tahay. Taasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barashada qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Daada Daada isku duubni dhaba
ku ducaystaabe.